Waayahay, aad ba umahadsantahay Ilka Casow. Waan ka gudbaynaa qodobkaasi. Waxaan aadaynaa dhankaas iyo magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo waxaa joogtaa la yidhi maaragtay erge ka socota beesha caalamka, taas oo sida la sheegayo ay warar kala duwan sheegayaan u timid sidii wada hadallo khilaafyadii jiray looga gali lahaa. Maxaan kala soconnaa arrimahaasi ka imanaya dhanka Kismaayo?
Way jirtaa, Nuurow, in wafdi ka socda beesha caalamka ay magaalada Kismaayo dhowr beriba ku sugan yihiin. Wafdigaasi waxaa dabcan hadda aan ka xustaa uu hogaaminayey Daawud Aweys oo weriye ahaa, haddana xoogayo u ahaa wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya James Swan. Wafdigaasi markii hore wuxuu la kulmay xildhibaan Xidig iyo maaragtay Cabdinaasir Seeraar oo labaduba sheegtay inay yihiin madaxweyneyaal oo Jubbaland. Kadib markii uu la kulmay dabcan la wada hadlay, hadalkoodii wuu dhageystay. Intaa kadibna waxay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo maaragtay madax kaleeto oo Jubbaland ah. Maantadan waxay la kulmayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ujeedka kolley dabcan ujeedka koowaad waa khilaafaadka jira iyo sidii xal waara loo gaari lahaa, laakiin lama kala caddo in wafdigan ay socdeen in waxaan wadahadal lagu xaliyo oo wixii doorashadii soo dhacday wixii hadda ka dambeeya uu noqdo in maaragtay la isu yimaado, wadahadal wixii lagu xaliyo, doorashadiina la aqbalo, qaabkaasna uu wax ku hirgalo, wixii khilaafaadna halkaas lagu xaliyo, iyo in ay u ololeynayaan in doorasho kale lagu celiyo oo maaragtay sidii muranka loo soo afjaro ay doorasho kale lagu celiyo oo la qabto. Labada arrimood midda ay tahay ma kala caddo, laakiin wafdigaasi wuu jooga maanta, madaxweynaha Jubbaland buu la kulmayaa. Dabcan lama filayo in warbaahinta ay la hadlaan, laakiin wixii soo baxa waa uun la ogaan doonaa iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen. Inkastoon la filaynin in ay warbaahinta la hadlaan, shakhsi jooga magaalada Kismaayo yaan saaka la xiriiray oon weydiiyey arrintaasi. Wuxuu ii sheegay maanta in wafdigaasi ay la kulmayaan madaxweynaha Jubbaland. Waxaan weydiiyey marka suurtagalnimada in warbaahinta ay la hadlaan iyagoo wada jir ah, wafdiga iyo maaragtay madaxweynaha Jubbaland. Wuxuu ii sheegay in kulankaasi uu dabcan laga yaabo inuu noqdo kulan saxaafaddu dibadjoog ka tahay oo wadahadalkaasi wixii ka soo baxana kulli waa la ogaan doonaa, laakiin warbaahinta aan looga hadlin. Marka wafdigaasi wuxuu joogaa Kismaayo, welina dhinacyada kala duwan ee maaragtay ismaandhaafu ka dhexeeya iyo wadahadal la leeyahay. Wixii ka soo baxa iyo macluumaadka rasmiga ahana dib baan daawadayaasha ugala wadaagi doonaa.
Waayahay, aad ba umahadsantahay Ilka Casow. Aan ka gudubno Kismaayo iyo maaragtay wafdigaasi ku sugan ee beesha caalamka socda in ay wada hadallo meesha u joogaana la sheegay. Waxaan rajeynaynaa Soomaalida in maaragtay wax walba oo khilaafo jira wadahadal lagu dhameeyo. Waxaan aadaynaa dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Goday. Waxaan ognahay in uu shir weynihii afraad uga socday dabcan jabhadda ONLF oo halkaasi ku qabsanaysay shir weynaheedii afraad ee maaragtay ay qabsato.
Aad iyo aad.
Shirkaasi dabcan isbedelo waaweyn baa laga rajeynayey oo iyo maaragtay in ab ilaa z maaragtay la bedelo systemkii iyo maaragtay hogaankii ururkaba.
Aad iyo aad.
Xaggee u marayaa ONLF shirkeeda intaad ilaa iyo hadda xog ka hayso?
Nuurow, shirkaasi oon dabcan wada ognahay in maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Waxaad moodaa hadda marxaladihii ugu dambeeyey inuu hadda galayo. Shirkuna dabcan markaad fiiriso waa shir xasaasi oo aad looga hadalhayo deegaanka iyo maaragtay dhulka Soomaalida degto. Waxa ka soo baxa iyo maaragtay nidaamka iyo maaragtay qodobada ka soo baxa iyo horta Aad baa isha loogu hayaa.
Aad baa isha loogu hayaa.
Waxay noqon doonaan waxa ururkaasi uu Mustaqbalkiisa wajihi doono iyo maaragtay falcelinta bulshada gobolkaasi iyo Soomaali dhan ba ay ka imaan doontaa.
Mustaqbalkiisa wajihi doono. Ka imaan doonto.
Shirka shalay oo kaleeto dabcan ergooyinkii baa la xareeyey, barnaamijyadii Aad iyo aad.
Ergooyinkii rasmiga ee codayn lahaa.
Barnaamijyadii siyaasiga ahaa iyo ajendayaashii maaragtay ururka yaa wax badan shalayto maaragtay la hirgeliyey, iyadoo qaarkoodna dabcan wax kabedel lagu sameeyey. Maanta gelinka dambe waxaa lagu wadaa golihii dhexe in lasoo doorto. Berri hadduu Eebaha wadda loo ogolaadana waxaa lagu wadaa in guddoomiyihii hogaamin lahaa oo dabcan doorasho soo socotana musharax madaxweyne u mateli lahaa ONLF in maaragta lasoo doorto. Marka shirka waxaa moodaa aad in looga dhursugayo wax ka soo bixi doona, marxalado kala duwan oo xasaasi ahana uu marayo oo weliba marxaladii hadda ugu dambeeyey Inuu marayo.
Uu marayo.
Marka waxaan rajaynaynaa guul iyo in wax wanaagsan oo shacabka deegaanka iyo guud ahaan Soomaali u qalma oo lasoo dhaweeyo, la dhaho Allaylehe barnaamijkan waa barnaamij u qalma ururkan iyo intii maarata halkanka ay soo wadeen inuu kasoo bixi doonaan rajaynaa insha Allah hadii la yidhaahdo.
Shirka iyo dhammaan dadka ka qaybgelaya, ama madax ha noqoto ama maaragtay shacab ha noqoto ama ergeyn ha noqdaan, waxaan leenahay wixii shirkaasi ka soo baxa wuxuu noqon doonaa wax ama ururka wanaag iyo ammaan usoo jeeda, usoo jiida iyo bogaadin, ama wax maaragtay la dhaho wixii maalmahan dhanba meesha aad ku fadhideen waqti aad ku khasaariseen ma waxan buu noqday shacabka aan anfacayna.
Ama erge ha noqoto.
Marka waxa ka soo baxa waxaan leenahay ha noqdo wax shacabka deegaanka mideeya oo soo dhoweeya oo xitaa iyaga maaragtay kalsoonida shacabka ay ku hantaan si doorashada soo socota ay maaragtay shacabka ay uga helaan kalsooni badan iyo maaragtay codod badan.
Wax wanaagsan. Ugu guuleystaan. Aad baad umahadsan tahay Ilka Casow. Dabcan waa sidaad sheegtay ama Ilka Casow inoo sheegay, shirkaasi wuxuu marayaa maalmihiisii ugu dambeeyey. Dabcan shirweynuhu wuxuu galay maalintiisii afraad oo maaragtay 3 maalmood oo hore. Waxaan ka hadlayaa ka golaha dhexama, waa shirweynaha kalfadhiga golaha dhexo, isaguna 5 maalmood qaatay baa ka horreeyey. Maantana shirweynihii baa maalintiisii afraad galay. Dabcan sida Ilka Cas inoo sheegayna, shalay waxay ahayd xeerashii iyo barnaamijyadii siyaasiga iyo waxyaabaha inay ansixiyeen. Maantana golihii dhexe ayay maaragtay u fadhiyaan intaan xog ka hayno. Berrina waxaa lagu kala bixi doonaa doorashada maaragtay guddoomiyaha xisbiga ama ururka, oo sidaan ognahayba ay ku tartami doonaan laba muwaadin ama laba nin oo jabhadaasi madax ka ahaa, waa Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi iyo weliba Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim. Dabcan berri ayuu midkood noqon doonaa haddii Rabbi qadaro guddoomiyaha ururka ONLF oo muddo dhowr iyo 20 sana, ilaa 1988-dii ilaa 1998-dii aan idhaahdo iyo ilaa 2019-kan oo maanta aan ku jiro uu guddoomiye kasoo ahaa Admiral Maxamed Cumar Cismaan, oo dabcan wax badan usoo qabtay halgankaasi iyo jabhadaasi, wax badan geedi socodkeedii kasoo qabtay. Wixii barnaamijka wixii kasoo kordha shirkaasi ONLF iyo dabcan guud ahaanba wararka Soomaalida dib ayaan idinkala wadaagi doonaa.
Weynii wada tashiye, waxgarad iyo wayaa aqoon-yahan wiilashii isugu wada yimid dhammaan, midnimo lagu wada tashaday, wada tashaday, midnimo lagu wada tashaday. Shirweynii wada tashiye, waxgarad iyo wayaa aqoon-yahan wiilashii isugu wada yimid dhammaan, midnimo lagu wada tashaday, wada tashaday, midnimo lagu wada tashaday.
Wixii jira, wixii moog, waayihii lasoo maray, si layskaga waraystaa wuu wacyiga kulankeenu yahay. Wixii jira, wixii moog, waayihii lasoo maray, si layskaga waraystaa wuu wacyiga kulankeenu yahay.
Waxa aan xusuustaa qalbigana walaac ku shiday warankuu cadaawuhu kula weyraxay shacabka, kula weyraxay shacabka. Waxa aan xusuustaa qalbigana walaac ku shiday warankuu cadaawuhu kula weyraxay shacabka, kula weyraxay shacabka.
Weedhaha guuba abaadiyo murtida waxaan uga socdaa wadamada horumariyo kuwa warshadaha iska leh.
Halkaaba waxay ku galeen waa midnimo. Waxgashada dhulkiino uguntada wax soo saar.
Weedhaha guuba abaadiyo murtida waxaan uga socdaa wadamada horumariyo kuwa warshadaha iska leh.
Halkaaba waxay ku galeen waa midnimo. Waxgashada dhulkiino uguntada wax soo saar.
Tihiin. Tacliinta waxbarashada dhalintay weheshado wanaagaynu hiigsane, wadada fiican maro ayay wadankaa tihiin, yaa tihiin, ayay wadankaa tihiin.
Wadaniga halgamayo waraabihiina soo maray, adaa naga weecshayo kaa laga wada bogsaday. Wadaniga halgamayo waraabihiina soo maray, adaa naga weecshayo kaa laga wada bogsaday.
Waxaan gaadhi doonaa webiyadan guurayne, tamashada kuwaane waxu tara shacabka, waxu tara shacabka. Waxaan gaadhi doonaa webiyadan guurayne, tamashada kuwaane waxu tara shacabka, waxu tara shacabka.
Weedhaha guubaabadiyo murtida waxaan uga socdaa wadamada horumariyo kuwa warshadaha iska leh.
Halkaaba waxay ku gaadheen waa midnimo. Waxgashada dhulkiino uguntada wax soo saar.
Weedhaha guubaabadiyo murtida waxaan uga socdaa wadamada horumariyo kuwa warshadaha iska leh.
Halkaaba waxay ku gaadheen waa midnimo. Waxgashada dhulkiino uguntada wax soo saar.
Weedhaha guubaabadiyo murtida waxaan uga socdaa wadamada horumariyo kuwa warshadaha iska leh.
Barnaamijka waxaa inoo soo ururiyey oo dabcan inala socodsiinayey weriye Barre Ilkacase oo mar walba isha ku haya wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Soomaalida. Inta aynu barnaamijkan mid lamid a haddii Rabbi qadaro ku kulmi doonno, waa Nuur Maxamed iyo Barre Ilkacase oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.